Warar xasaasi ah oo aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam la rabo in gebi ahaanba karkaarka loo weydaariyo, islamarkaana xilka qaadis lagu sameeyo. Xoga hoose aynu helayno ayaa waxa ay kusoo waramayaan in la rabo maamulka Axmed Madoobe ee Kismaayo ka taliya in gebi ahaanba ay dagaal wajihi doonaan maalmaha soo socda. Maamulka gobolka Gedo ayaa maalmihii u dambeysay waxa ay wadeen abaabul ka dhan ah, islamarkaana ay uga soo horjeedaan Axmed Madoobe iyo maamulkiisa ka talinaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrintani uu si dhow ula socdo, islamarkaana uu iska dhigayo mid aan waxba ka ogeyn ama se aan ka warqabin. Shaxdan ayaa waxaa la fahamsan yahay in ay tahay shax mar horeba la soo degay, islamarkaana la rabo in lagu wajaho Axmed Madoobe iyo maamulkiisa hadda talada haya. Maamulka gobolka Gedo ayaa waxa ay aada uga cabanayaan in ay gebi ahaanba kasoo horjeedaan ama ay ka biyo diidsan yihiin Axmed Madoobe iyo maamulkiisa Kismaayo. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Gedo ayaa waxa uu dhowr jeer kusoo celceliyey in uu ka biyo diidsan yahay, islamarkaana uuna ku qanacsanayn maamulidda iyo hoos imaanshaha Kismaayo ee Axmed Madoobe madaxweynaha ka yahay. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Gedo ayaa maalmahan waxa uu waday wada tashiye iyo shirar hoose oo islamarkaas uu la yeelanayay saraakiil sarsare oo ka tirsan Ethiopia, islamarkaana ay ka wada tashadeen sidii ay u wajihi lahaayeen Axmed Madoobe iyo maamulkiisa. Shirkan hoose ayaa waxa uu ka dhacay ama uu ka qabsoomay, sida xogo hoose ay inoogu soo waramayaan, Doolow Soomaaliya, iyadoo oo shirkaasi la fahamsan yahay in ay kaga tashanayeen ama ay garab ka raadsanayeen saraakiisha Ethiopia, islamarkaana ay rabaan in ay usoo maraan dhanka Ethiopia, iyagoo usoo adeegsan doona saraakiil sarsare oo markaasi ka tirsan ciidamada Ethiopia. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale abaabulka qayb ka ah, sida xogo hoose ay inoogu waramayaan, iyada oo la ogyahay ama dadka inta badan ay fahamsan yihiin in uu Xasan Sheekh uu si dhow ula socdo maamulka Gedo, islamarkaana uu kasoo horjeedo laftigiisa Axmed Madoobe, iyo weliba sidoo kale uu u arko in gobolka Gedo uu cunaqabatayn markaasi uu ku hayo. Horey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa arrintani waxba uga qaban waayey ama in badan isku dayay abaabul ka dhan aha in uu uga hor yimaado Axmed Madoobe, islamarkaana in badan ku guul daraystay. Balse shaxdii hore shax ka duwan ayaa lagu wadaa in uu sameeyo ama uu ku guda jiraa in uu sameynayo Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sidoo kale laleeyahay waxa uu xaggiisa usoo mari doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo si dhow ay saaxiib u yihiin ama saaxiibo usoo ahaan jireen Axmed Madoobe, islamarkaana siyaasadihiisa iyo weliba taatikada Axmed Madoobe si dhow u yaqaana. Ayaa la fahamsan yahay in uu Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo adeegsan doono, isagoo qaab siyaasadaysanna ugu soo adeegsan doona. Maamulka gobolka Gedo ayaa waxay shantii sane ee ugu dambeysay si adag ay uga hadlayeen ama ay cabasho uga wadeen in Axmed Madoobe gebi ahaanba meesha laga saaro, islamarkaana maamulkiisa ayna ku qanacsanayn, waxayna u arkaan in uu gacan bidixaynayo, islamarkaana uuna waxba u qabanin maamulkaasi. Balse wadatashi iyo hoos abaabul badan waxa ay isla garteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka gobolka Gedo in ayna tani ayna ahayn mid ay ku sii socon karaan, islamarkaana ay u adeegsan doonaan qaab siyaasadeysan. Balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, Axmed Madoobe ma yahay mid siyaasad lagu soo wajihi karo ama dagaal islamarkaana lagaga guuleysan karo? Waxaa la ogyahay Axmed Madoobe iyo Farmaajo in uu dagaal adag soo dhex maray, islamarkaana uu madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isku dayay In uu siyaasad ama taatikada noocyadeeda kala duwan usoo adeegsado Axmed Madoobe, islamarkaana uu meesha ka saaro, balse wax walba geed dheer iyo geed gaaban oo u fuulay waa uu ku guuleysan waaye. Laakiin Xasan Sheekh ayaa waxaa la fahamsan yahay inuu isagana uu adeegsan doono shax hore, shax kale oo shaxdaasi hore ee Farmaajo uu degay ka duwan, islamarkaana uu usoo adeegsan doono Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa inuu Kismaayo imaan doono, islamarkaana uu si hoose uu u xog wareysan doono Axmed Madoobe, isaga oo qaab taatika ah adeegsan doona. Waa sida ay xogaha hoose ay noogu soo waramayaan. Guddoomiyaha gobolka Gedo Canjeex Buule ayaa sidoo kale waxa uu rabaa in gebi ahaanba haddii wax laga qaban waayo maamulkan uu madaxweynaha ka yahay Axmed Madoobe ee ka taliya magaalada Kismaayo, in gebi ahaanba Gedo laga jaro, islamarkaana gobol kale oo madax bannaan laga dhigo. Sideedaba iyaga maamulka iyo weliba dadka shacabkaha ayaa si weyn uga soo horjeeda Axmed Madoobe, iyaga oo aan ku qanacsan, islamarkaana inta badan ku andacooda in uuna waxba u qabanin, sidoo kale uuna gobol Gedo la dhaha una warba ka haynin. Shacabka iyo maamulka Gedo ayaa waxa ay in badan ku celceliyeen in uusan Axmed Madoobe aqoonsanayn gobol Gedo la dhaho, islamarkaana uuna halkaasi maamul ka jirin. Balse Axmed Madoobe ayaa u muuqanaya dhanka kale in uu yahay mid isku kalsoon, islamarkaana aan ahayn mid wax laga qaban karo. Balse maamulka Gedo ayaa waxa ay fahamsan yihiin in uu Axmed Madoobe Kenya garab ka helayo, islamarkaana awoodda ugu badan ee Axmed Madoobe halkaasi ku jooga ay tahay garab weyn uu ka helayo xoogaga Kenya, isaga oo si weyn ay Kenya u taageerto, islamarkaana ay inta badan ay leeyihiin xilkanba waxaa ka dambeeya dad Kenyaan ah, islamarkaana si weyn hoosta uga riixaya. Xilli la ogyahay Axmed Madoobe in muddo kororsi 2 sano ahaa waqti xileedkiisii loogu sii daray, islamarkaana uu waqtigu uba dheeraaday. Si kastaba ha ahaatee, maamulka gobolka Gedo oo ka helaya garab Xasan Sheekh oo si siyaasadeysan oo la fahamsaneyn hawshani hoosta uga riixaya in ay u adeegsan doonaan saraakiil sarsare oo Ethiopian ah, islamarkaana qaab taatika ah ay usoo geli doonaan magaalada Kismaayo, islamarkaana waxa ay wararku sheegayaan in dagaal uu wajihi doono Axmed Madoobe iyo maamulkiisa Kismaayo ka taliya, iyo sidoo kale in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre loo soo adeegsan doono Axmed Madoobe, isaga oo ninkaasi loogu soo dabagaban doono. Waxaa la ogyahay in ay si dhow iskula shaqeyn jireen, ama dhanka kale haddaynu ka eegno uu aad u fahamsan yahay siyaasadihiisa oo weliba in badan uu la soo shaqeyn jiray Xamse Cabdi Barre Axmed Madoobe, balse uu wixiisoo dhan fahamsan yahay laguna wado in loogu soo dabagaban doono. Si kastaba ha ahaatee, maalmaha soo socda ayaa waxaa la dareemayaa in dagaal lagu soo qaadi doono Axmed Madoobe iyo maamulkiisa, islamarkaana uu halkaasi lagu wajihi doono Axmed Madoobe. Sidoo kale haddii taasi dhici weyso ama ay taatikadaasi socon weyso, ay guddoomiyaha gobolka Gedo Canjeex Buule uu ku andacoonayo in gebi ahaanba uu maamulkaasi halkaasi ka jaran doono, uu markaasina noqon doono gobol madax bannaan oo ka madax bannaan Jubbaland, islamarkaana ay gaar ugu dhawaaqi doonaan maamul gaar ah oo hoos imaan doonin maamulka Axmed Madoobe. Dagaalkan ayaa wuxuu yahay mid si mar kale soo cusboonaaday, iyadoo oo waayadan ay isla aamusnayd, islamarkaana doorasho waddanku galay, kadibna laga guuleystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dibna xilka usoo qabtay Xasan Sheekh Maxamuud. Balse hadda ayaa loo arkaa in uu dagaalkan yahay dagaal dib loo soo curinayo, islamarkaana ay yihiin maamulka Gedo iyo shacabkoodaba kuwa aan marnaba ka quusanaynin In ay abaabul ka dhan ah ka sameeyaan maamulka Axmed Madoobe ee Kismaayo ka taliya.